Warar lagu kalsoon yahay uu helay telefishinka Kaab ayaa xaqiijinaya in xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay xeer ilaalinta dalka ka codsanayaan in dacwad lagu soo oogo xildhibaan Xasan Ismaaciil Cabdi oo loo yaqaan Frimbika, oo gacanqaad ku sameeyey mid ka mid ah askarta xarunta baarlamaanka ka shaqeysa kulan shalay ka dhacay baarlamaanka oo buuq badan dhaliyey. Wararka aanu helayna waxay intaasi ku darayaan in xeer ilaalinta laga codsaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe in ay dacwad kusoo oogaan markaasi xildhibaankan oo sida la sheegay askari dhaawacay, islamarkaana lagu eedeynayo hadda falkaasi. Xildhibaankan mucaaradka ah ayaa si cad uga soo horjeestay xeerarka lagu ansixinayo baarlamaanka, kuwaasoo ay gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya. Arrintan ayaana soo ifbaxday kadib markii gacanka hadal uu ka dhacay baarlamaanka, taas oo dhaawac lagu gaarsiiyey askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Qodobka 70aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu siinayaa xildhibaanka xasaanad rasmi ah, taas oo ka ilaalisa dacwad inta ay gudanayaan waajibaadkooda iyada oo aan loo marin habraacyo sharci ah oo sax ah. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay iskuday lagu bartilmaameedsanayo mucaaradka siyaasadeed. Si kastaba, hadda waxaa la warinayaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay markaasi cadaadis saarayaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xeer ilaalinta. Guddoonka ayaa waxay labada xafiisba ku cadaadinayaan in xeer ilaalinta qaranka ula hadlo, islamarkaana dacwad ay kusoo ogaan xildhibaanka. Intaa waxay ka dambeeyana uu wajaho ganaax ama maxkamad. Lama ogo qaabka kale ay dowladdu u wajihi doonto. Ma xarig ayuu mutaysan doonaa xildhibaankan? Sidoo kale maxkamad miyaa lasoo taagi doonaa, mise habdhowrayaasha iyo sidoo kale xeer ilaalinta ayaa iyagu markaasi waxay sameyn doonaan wax u gaara oo ay xildhibaankan kiiskiisa ku qaadayaan? Weli ma dhicin Soomaaliya in xildhibaan ku jira baarlamaanka labadiisa aqal markaasi dacwad noocan oo kale ah lagu soo ogo. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale shaqaalaha baarlamaanka qaarkood ayaa booqday askarigii shalay ee xildhibaanka u gacan qaaday, isagoo uu ku jira mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho sida la sheegay. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Jubbaland, aadna u diidan qaabka hadda dowladda Soomaaliya ay wax ku wado. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, deegaan ahaana kasoo jeeda Jubbaland, 25-kii bishaana ku sugnaa Kismaayo oo lagu doortay mar kale Axmedoobe, ayaa isagu markaasi waxa uu aada u diidan yahay qaabka hadda ay Villa Soomaaliya wax ku wado. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu sheegay in dowladda haddii aysan kala soo bixin Raaskambooni ciidamadeeda uu aag dagaal isagoo laftirkiisa ka furi doono magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaankan ayaa lagu xusuustaa inuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee mudanayaasha baarlamaanka sanadadii ugu dambeeyey aadka ugu dhex muuqday, gaar ahaana ku caanbaxay firimbiga. Baarlamaankii kan ka horreeyey ee guddoomiyaha uu ku ahaa mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu firimbi sidan oo kale ugu dhex qaatay, iyada oo magaciisa markaas wixii ka dambeeyey uu noqday xildhibaan Xasan Firimbi.